Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Casharkeenna maanta waa goosan goosan siyaasadda Villa Soomaaliya iyo geeska gees dagaaladan isqabsaday ayaanu ka warrami doonaa. Marka maadaama casharka uu goosan goosan yahay, inaan si degan aan u dhagaysanno isla markaasna aan noodgaraysanno aad bay u fiican tahay. Haddaba inta goosanka aanu ku horumarin, waxaan rabnaa in aan u gudubno dhankaa iyo Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaan rajaynayaa mar aan sidaasi u dheerayn jaamicaddan SMC waxaan idinkula wadaagaynay in dagaallo laga shaqaynayo oo ka dhacaya ma arkayse dhankaasi Somaliland iyo weliba Sool iyo Sanaag aaggaasi iyo gobolka Bari in badan ayaan ku celcelinay. Marka horta dagaaladii aanu sheegi jirnay bilowgooda ama barbilowgooda Soomaaliyay ma aragtaan mise ma aragtaan? Dagaaladan marka ma iska yimaadeen? Maya. Dheriga ma iska karkaraa iyadoon dab aan lagu shidin? Maya. Maxaa koosgareeyey? Dagaaladan waa dagaallo xawilan oo laga soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa innagoo nool hadda wixii aan sheegnay in Ilaahay ma arkaysa macnihii uu soo saaray xaqiiqdooda oo daahir ay yihiin, qofna aanu xaqiri karin maanta. Haddaba Soomaalideenna isburbursigeenna horta dagaalka ma arkayse u dhexeeya Daarood iyo Isaaq ama Dhulbahanta dheh ama Harti dheh iyo Isaaq maanta u dhexeeya ama Habar Jecla dheh, dagaalkaasi dagaal dadka iskooda ay u abaabuleen maahan. Horaanna waan ka hadalnay, haddana waxbaan ka taataaban doonnaa. Laakiin Soomaalidu ma jecla, ma og tahay, ma arkayse maanta haddii qolo la yidhaahdo adinkaa laydinka adkaaday, maba jeclaba. Haddii qolo la yidhaahdo warheedhe, ma arkayse macnihi waa laydinka gacan sarreeyaa, aday kula dagaalayaan sidii inaad adigu dishay oo kale. Laakiin taasi waa isburbursigeenna. Anuu haddaan maanta madaxweyne Soomaaliyeed aan ahay, waxaan Soomaalida ula imaan lahaa halku dheg xaqiiqada ku dhisan, been aan ku dhisnayn. Laakiin maadaama Soomaalidu qabiil ama qabali ay tahay, wada guulaystayaal aan dhihi lahaa, wada guulaystayaal, dhammaanteen waa wada guulaysanaan dhihi lahaa, qofna lagama guulaysan. That's what I would say. Waxaan dhihi lahaa waa sidaas. Laakiin madaxweynena ma ahi, mana u socdo xil inaan ma arkaysa korka saarto kan hadda isaaran naftaydii, familkaygii iyo ma arkaysa carruurtaydii ka baxsan. Marka laakiin maxaa dhacay meeshaasi? Dagaalkaasi cidda soo rartay waan kuu sheegi doonaa. Laakiin shalay iyo maantay sidee wax u dhaceen? Maalintii shalay ahayd, ma arkayse macnihii dagaalka waxaa jug la gaarsiiyey Isaaqa ayaa jug la gaarsiiyey. Ilan warka isma saarna. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "If two stones are clashed, one of them breaks." Gari laba qof kama wada qosliso. Laba hadday isgalaan inta badan macnihii qof ayaa jug badan la gaarsiiyaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse dagaalkii shalay dhacay beesha Isaaq ayaa jug badan lagu gaarsiiyey. Waxaana la arkaya iyadoon la xaqiri karin, ma arkayse baroorta ka baxaysa baraha bulshada iyo goob walba oo aad ma arkayse aragt, annagoonan kicinaynin dagaallo, balse aan ku baaqayno nabad in macnihii dadku ay ku wada noolaadaan. Maxaa yeelay dagaal wiil iyo gabarba way ku dhintaan ee kuma dhashaan. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. War wiil keliya kuma dhintee, gabarna way ku dhimataa. Hadda gabdhaha iyagaa safka hore ku jiraba, xabadduna wiil ma taqaano, gabadhna ma taqaano. Waayo maalintii shalay ahayd haddii sidaasi ay dhacday, maantay dagaal baa dhacay. Maxaabiis labadaba way iska qabsadeen, dhimasho labadaba way isu geysteen, wayna istuurtuuriyeeyeen. Dagaalkana waa sijaal, laakiin maantay waxaa jug badan la gaarsiiyey Dhulbahante. Nimanka macnihii Isaaqa ah meel aan la filaynin oo kaynta ah ama hawd ayay uga soo baxeen Dhulbahantaha, taasaa keentay in ma arkaysa jug la gaarsiiyo. Balse laakiin maxaabiis labada dhinacba way iska qabsadeen, dhaawacyo, dhimashooyin labada dhinacba way iska qabsadeen, ma arkaysa macnihi way isriixriixeen. Laakiin jugta shalay iyo maanta sidaasay kala ahayd. Dagaalkan yaa ka dambeeya? Dagaalkan hadda dhacaya oo ma arkayse ka socda Togdheer, ileen ma arkayse aaggaasi Qorilugud Togdheer baa lagu tiriyaa gobolka.
Waa yahay, ma arkayse macnihii eriyadan waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waay, dhul nabadeed ma ahan. Waxaa weeye waa disputed land, waa dhul lagu muransan yahay, sida qariiradda uu kusoo qoray Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dhulkaasi waa dhul muran badan uu ka taagan yahay. Yaa marka gacan sarreeya waa ka gudubnay. Laakiin dagaalkan ma shaqay ku leeyihiin Isaaqa, ma shaqay ku leeyihiin Dhulbahantaha, ma shaqay ku leeyihiin Daaroodka? Oo maantay hadda Isaaqa iyo ma arkaysa Dhulbahantaha ama waxaan dhihi lahaa Daaroodku ay hubka isu guranayaan hadda gurmadyada tirada badan sidii hadda kor dhacday oo kale. Dagaalkan shacabkan dagaalamaya durbaana loo garaacay, badankooda waxba kama oga. Dagaalkan laba qolaa wadata, Soomaalidu aad ha u dhegaysato. Dagaalkan waxaa wata nin la yidhahdo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland oo doonaya doorasho inuu galo, cadaadis fara badanna uu ka haysto xisbiyada mucaaradka, kan ugu horreeya uu yahay Wadani oo taageero badan leh, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomiye ka yahay, oo uu rabo inuu iska reebo. Haddii macnihii uu isaga reebi waayo doorasho caadi ah, ma arkayse dagaal inuu geliyo qolyaha Isaaqa loo yaqaano Somaliland iyagu shukaanka u haya hoggaankeeda. Qolada labaad ee dagaalkan hurinaysa waa Villa Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa waay. Marka intaan kale oo dhan waxay ku dhimanayaan ma yaqaanaan. Cashar baan meeshaan ka dhiibay, waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho laba tareen baa jira, laba xisbi. Waa kuu sharaxay, waqti uma haya hadda inaan ku noqdo. Labada xisbi, labada tareen Soomaalida la saaray, waxaan ku dhahay Warsangeli iyo Dhulbahanta si kumeel gaara ayay u saaran yihiin tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaan kuu sheegay. Hadda Warsangeli iyo Dhulbahanta haddaan soo qaato, dee Warsangeli iyo Dhulbahanta o dhan Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, laakiin nimanka siyaasiyiintooda, qabqablayaashooda maantay ma arkaysa horboodaya oo ma arkaysa macnihii Xasan la jooga ayaa afka macnihii Warsangeli iyo Dhulbahanta ku hadlaaya. Waaya, macnihii Qaatumo inay shirka ka soo qayb gasho iyo inaysan ka soo qayb gelin, ciidamada loo diyaarsanayo iyo ceelka Holhol ee la isku haysto, waxaasoo dhan waxaa weeye duruusteenna jaamacadda SMC ayaad kaga bogateen, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Ma aanu waxaan hadda ku noqnoqonayno, laakiin maadaama dhiig uu daadanayo, haddii aan baajin karno, yacni carabkeena uu waxba uu baajin karo, Ilaahay baa baajin kare, Ilaahay dhiigga ha baajiye. Haddii carabkeena waxba uu baajin karo waay oo ajir annagana aan ka helayno, waxaanu sheegaynaa dagaalkan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkan isdilaaya iyo Isaaq inta badan shaqo kuma leh. Niman akaabiir ah, ibliisye ah oo madaxyo weyn ah oo doonaya dhiigga shacabka in ay ma arkaysa kuraas ku saarnaadaan, dagaalka iyagaa hurinaya. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka istraatiijiyadiisu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud istraatiijiyadiis daraad waan kula wadaagay. Waxaan ku dhahay wafdiga Jabuuti ka yimaaday oo uu hogaaminayo guddoonka baarlamanka Dileed Maxamed Dileete ninka la leeyahay, wafdigan uu hogaaminayo fariinta loo dhiibay waxaa qayb ka ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Somaliland uu ka joogsado, uusan farafaraynin. Marka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow doorashada Somaliland ha farafaraynin, Geelo fariintaasi uu soo diraayo, Xasan sidee buu ku farafarayn karaa doorashada Somaliland? Sida uu ku farafarayn karo waa taqaanaa. Waa inuu isticmaali karaa Laasacaanood, waa inuu isticmaali karaa Sanaag oo hadda macnihii qarbudaad ka dhacaysay sida aad u jeedeen Badhan iyo dhulkaasi. Marna la isku dayay Ceedhigaabo oo nabad ah xataa in qalalaaso iyo dagaallo dilal baa dhacay, waad ogtihiin. Sidaasaan u sheegayna. Waaye ee Xasan warqaddii loo keenay waa ka dheragta. Hadda Geele wuxuu leeyahay Muuse waan isku dhacsannahay, laakiin xaaskaygaa ii talisa aniga, waa in la tixgeliyaa xaaskaygii, seediyaashaydii waa in ay talada Somaliland hayaan. Kabishi mise ma fahmin? Waaya, haddii marka Muuse Biixi la doonayo inuu soo noqdo, soo noqoshada Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud oo xarash u ah Muuse Biixi oo dhahaya niyow qandaraaska Etoobiya iga hormartay, ma soo noqonaysid, Ciro ayuu 32 milyan u shubay oo kuu sheegay. Inahaasi ma fahamtay? Baasha way culus tahay, sidaasay u culus tahay. Waayahay, Muuse markii culayska uu ku batay wuxuu la yimaaday Boqor Buurmadow, Faysal Cali Waraabe oo Garxajis ah, guddoomiyaha xisbiga u cidi u diray. Buurmadow Ingiriiska laga keenay. Markuu yimaaday Somaliland oo lagula heshiiyey in macnihii dagaal uu geliyo ajandaha Muuse inuu ku dhaqaaqo, si kale u dhigay. Beelihii dagaalka macnihii nabadu ugu baaqay, wuxuuna yidhi badbaadada dalka waa macnihii Ciro Garxajis, nimankan walaalaheenna ah. Habar Jeclana waxaa weeye waa sida Digil aw Mirifle oo kale. Marka loo fiiriyo doorashada Somaliland, dhinacay iyadu raacdo ayuu macnihii ayaa guusha ay raacaysaa. Marka maadaama ay sidaas tahay, waa tan Faysal Cali Waraabe codka sirta ah intuu usoo duubay Boqor Buurmadow, isagoo macnihii raba inuu kula hadlo, uu si khalada ugu diray Boqor Burhaan oo ah boqorka Daarood oo Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble u dhashay, isagana face social media usoo qaybiyey. Sidaasuu ku fashilmay. Waa kan Isaaq ay lahaayeen waa noo gambanayd, ha Garxajis madaxweyne hadduu noqdo Habar Awal ma ogolaanaysa ah, waa tan ay lahaayeen. Marka haddaan soo ururino nimaya wiilashaan dhimanaaya iyo gabdhahaan dhimanaaya, ayaan dhaweyd Luuq dagaalka markuu dhacay gabdhaha lagu laayay, gabdhaha macnihii safka hore ku jiraan ku dhahay, oo ma arkaysa macnihii alalaaska iyo baangado iyo waxaasii watay. Haddana waa isla tabtii maanta dagaalada macnihii walaalaha, ma arkayse, Dhulbahanta iyo Hartidheh ama Daarood dheh iyo Isaaq dhex maraaya, dumar ayaa horboodaya furinta hore. Ha, waan dilnay, kanaan yeelnay, waa ka dhaasaarnay, ka dhac benziin ay kusii shubayaan. Marka dadkan dhimanaya, gabdhahan iyo wiilashan, maba garanayaanba. Hadda ma fahmaysaa? Dushooda ceelal shidaala macnihii lagu gorgortamay, macaadiin baa lagu gorgortamay, trillions iyo balaayiin baa lagu kala qaadanayaa iyo malaayiin dollar, laakiin iyagu macnadaray u dhimanayaan. Hal kaar ayaa macnihi loo xoqay, kaasoo ah reer hebel adinkaa ka adag gumaysta, reer hebel iska celiya. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Xildhibaanada Dhulbahantaha ah macnihii kuwooda ugu waaweyn markii macnihii Puntland baa macnihii laga soo doortay 25-ka, markii loogu baaqay in tashi la dhigaayo gogol, ma arkaysa, Puntland, qaarkood way diideen. Qowdhanaa ka mid ahaa. Maxay u diideen? Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen. Marka macnihii qabiilaadka ha ogaadaano dadka ay Xamar u dirsadeen. Isaaqa xataa xildhibaanay ku leeyihin Xamar, Dhulbahantaha xildhibaanay ku leeyihin, Warsangeliga xildhibaanay ku leeyihin. Dadka aan dirsanay dhammaanteenna Xamar jooga malaa'ig maahana. Hadda ogaada, dhiiggiina inuu daato hadday dhaqaale ka helayaan qaar baa qaadanaya, ogaada. Fidnadan fidna laga shaqeeye waaye, ogaada. Dagaalkan iskama imaanina, ogaada. Dagaalkan hadduu bilow yahay, ogaada. Annagana horaanaan idinkugu sheegnay, cadaab baa ka dhici doonta meeshaasi, waa laisku layn doonaa goboladaasi. Sidaasaan idinla wadaagnay. Qaybka ma aynan ogeyn, laakiin qariirad qoran oo Villa Soomaaliya u qoran oo Jabuuti villadeeda u qoran oo Somaliland madaxtooyadeeda qoran, waxaasaan idinla wadaagaynay oo Ilaahayna ogeysiiyey, Rabbigaana ku mahadsan. Intaasi waa fahamteen. Marka dagaalkan ha ku daalina, ma joogsanaya? I don't think so. Weliba dagaalka Soomaali keliya kuma ekee, ma sheegi karo dowladahaasi, dowlado shisheeye ayaa xataa faraha kula jira. Ma rumaysanaysaa? Waxaa hadda ka dhacaya aad u jeedid aagga Qorilugud, waxaa ka dhacaya Buqdharkayn, Shangeed, ma arkaysa, macnihi aagga waxaa ka dhacaya xataa Soomaali kuma sinna, isburbursigeena qabiilka kuma sinna, macnihii gacmo shisheeyaa ku jira. Because adiga dhaqaalaad haysataa, dhul istraatiijina Ilaahay wuu ku dejiyey. Dhaqaalahaasi iyo istraatiijigana sida loogu noolaado Ilaahay wuuna garansiin waayey. Intaan soo qaxnay ayaan macnihii haddana ayuuto intaan galno caydhii aan qaadanaa xabad ku iibinayna, annagaa isdilaynaa. Marka dambena waa naloo dhammayn doonaa. Ma og tahay maantay Caluulo meesha la leeyahay iyo Taleex meesha la leeyahay aaggaasi in Koofiya Gaab ay sahansanaysa? Ma og tahay? Yaa u sheega alla, yaa u sheega. Maxay heestii Xasan Sababtan maa qaadaay heblaayahee aqalkii bay goglaysaa, ismana oga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii annagana ayuutadii, ma arkaysa, macnihii barafka iyo meel walba macnihii aan soo qadaamaynay, waxaan u diraynaa rasaas aan isku dilno annaga gudaheenna. Laakiin duul kale oo annagoo dhan na liqaaya in meesha aan ku dagaalamayno, macnihii sahan iyagoo dalxiis iska dhigaaya aan dusha ku sidano. Yaa u sheega alla, yaa u sheega. Waa hadha hadha, waa hadha hadha, waa hadha hadha. Dagaalka meeshaas waay, walaalayaal. Dagaalkan Villa Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii Muuse Biixi ayaa hurinaya. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama khiyaali u noolow ama ha u noolaanin, annaga waxaan ku baaqaynaa, walaalayaalow, nabadda qaata. Dhulbahante waxaan u sheegi lahaa, walaalow, dhulkaaga ha dhaafin, ha dhaafin dhulkaaga. Ha ama gooso, dowlad gooniya noqo, ama Puntland ku darso, Ama qabiil ahaan, Soomaalidu waa qabiil. Walaalow, dhulkaaga ha dhaafin. Ayaan dhoweyd markaad jebisay 80 kilomitr saacad gudaheeda markaad kaga saartay Isaaq, Ilaahay wuu kuu hiiliyey, garab uu ku siiyey. Muxuu kuugu hiiliyey? Waad dulmanayd, guryahaagaa lagugu dilaayey, Soomaali oo dhanaa ku caawisay. Meel kale daandaansi ha u aadin, Xasan Sheekh Maxamuud ha u shaqaynin. Muxuu sameeyey Muuse Biixi hadda? Muuse isagana lacaguu soo diray, wuxuu lacag siiyey, ma arkaysa, macnihii qoliyo macnihii Isaaq ah uu yidhi soo tuuriyeeya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan iyo Muuse laba ajanday kala wataan, waa kala ajando, iyagoo laba ajando kala wata ayaa macnihii dagaal waxay ajandayaashooda ay ku kulmeen dagaalka. Muuse oo isaguna macnihii ajandihiisii doorashada haddii looga guulaysan maago uu doonayo Garxajis inuu isaga sii jeediyo, yuu ka baqayaa Garxajis sooman. Garxajiska o dhan haddaan dagaal gelino goormeen is arkaynaa? Hadda ma fahmaysaa? Already Garxajis dagaalka waaba la soo geliyey. See loo soo geliyey? Hadda fiiri, maxay leeyihiin? Dhulbahantow, kursiga macnihi hanagu boojaynina. Kursiga haddii, ma arkaysa, macnihii Isaaq Habar Awal ay noo haysana, kursigaan annaga macnihi annagu saldanadii Isaaqaan haynaa, dagaalka markaan waa ku jirnaa haddaa gardarootaan. Dhulbahantana ma gardarnay, hadda ogaada. Niman macnihi Xasan la shaqaysanaya oo shaah loo tuuray oo, ma arkaysa, macnihii sandareerto qaadanaya siyaasiyiin ah ayaa, ma arkaysa, qolyo yar diraaya wax tuurtuuriya ay dhahayaan. Waayo Isaaq oo dhanna ma gardarnay, ogaada. Niman Muuse Bixi dhaqaale uu soo siiyey oo Isaaqa ka midka ah oo macnihii meelahan macnihii ku jira aagga hore ayaa wuxuu leeyahay wax tuurtuuriyeeya. Horta dagaalka saas u socdaa, xaqiiqada inaan fahamno waay. Marka laakiin waxaas hadday bilowdaan, annagu xamaasaan haddaan Soomaalinahay, xamas mataqaana, xamas ha enthusiastic waxaan nahay, dad fawdo u samaysan, dagaalka horaan ka gelaynaa. Ha haddii laba habrood iyo laba wiil ay dhahaan annagaa Dhulbaanta dhulka ka qabsanay, kuwaan iyaguna waxay leeyihin annagaa ka qabsanay. Way u shaqeeyeen marka siyaasiyiinta. This is what's going on. Xaqiiqada gameka o dhan waa sidaasi. Ama macnihii ficiltan iyo qabyaalad ma naga dhammaanaysaa? Maya. Jeer oo shidaal Soomaaliya lasoo saaro oo, ma arkaysa, macnihii la dhiso maxadyo qabyaaladda lagula dagaalamo oo lagaga daweeyo Soomaalida, ma arkaysa, la dhergiyo, naga dhammaan mayso. Waayahay walaalayaal, dagaalkaasi waanu ka gudbi doonnaa. Dagaalkana waa barabilow, haddaa la isu gurmanayaa. Dagaal hadduu bilow yahay, dal iyo dibad dad badan macnihii ma seexan doonaan oo Daarood Isaaq leh, ma arkaysa, kuwa dibadda joogana dagaal ay ku jiraan. Hadduu shaqo ku jiro, hadduu iskuul jiro, kulli moobeelka ayar xad ha Buqdharkayn, Qorilugud, Shangeed, maxaa dhacaya? Isheenna xaggaasay u badan tahay, qalbigeenna xaggaasuu jiraa. Hadda ilqoorkaan ka dayayna dhammaanteenna waa sidaas. Marka cudur oo, ma arkaysa, aan la daweyn karin ayaa nagu dhacay, interest macnaa incurable disease, cudur aan la daweyn karin. Goosan goosankaan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa casharada siyaasadda goosan goosanka ah in aan u dhega nuglaano haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Goosanka ugu horeeya ayaan ku hormaraya, bal si taxadar le u dhegayso. Waxaan kuu sheegayo waa wax ku dhisan cilmi iyo, ma arkaysa, macnihi qariirad siyaasadeed oo Villa Soomaaliya hadda macnihi ka taagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Agoonyar Harti Abgaal, beesha caalamka iyo weliba dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wadaagay qormo iyo warbixin. Waa maxay warbixinta uu la wadaagay? Wuxuu ku yidhi: haddii beesha caalamkow dalkan dagaal uu ka dhaco, Soomaaliyey, haddii dalkan la isku laayo, hoog iyo baaba uu ka dhacaa, waxaa dalkan mas-uul ka ah wixii dhaca Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay teendhadii Soomaali wadar ogol loogu dhiibay kursiga 15-kii May 2022-ka.